Asalaamu calaykum akhyaar, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno khabiir ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, Professor Yaxya Sheekh Caamir, kana soo shaqeeyay Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe. Inta waraysigeena socdo waxaad ka bogan doontaan mawduucyo, waxaan uga hadli doonaa mawduucyo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Professor, isu dhow.
Waa dhowah.
Professor, laga soo bilaabo dabayaaqadii dowladdii kacaanka waxaa qiimo dhac ku imaanayay lacagteena shilinka Soomaaliga, ilaa heer ay gaartay maanta inaysan ka shaqeynaynin qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Maxay tahay caqabadda asaasiga ah ee lacagteena haysata? Maxaase lagu xallin karaa?
Horta lacag sideedaba bangiga dhexaa mas-uulka ah. Muddadaas aad sheegaysa inteeda badan bangiga dhex maba jirin, ma shaqaynayn. Lacagta markay muddo gaartana waa xaashi, waa dhammaanaya, waa la cusboonaysiiyaa isla iyada oo nambar kala wadato, laakiin nuuca ah lacag la cusboonaysiiyo bangi dhex cusboonaysiiyo ma jirin, bangi dhexoo shaqaynayana ma jirin, dowlad wadankoo dhan maamushay hal lacag ka fuli kartana ma jirin. Waxaa sii qaribay ganacsataa waxay samaysteen lacagtii oo fals ay ka keeneen Ukraine iyo Malaysia badanaa laga keenay. Kadib waa tii la keenay warshado wadanka ah dhexdiisa oo lacagta soo saaro. Intaas markay isbiirsadeen waxaa dhumisay kalsoonida. Marka lacag waxay ku shaqaysaa kalsoonida cidda daabacday, cidda mas-uulka ah ee haddii berri gacanteeda ay ku baabaado qiimo igu soo celin karto. Marka bangigii dhexe ee mas-uul uga ahay wadanka ama ummadaba hadduuna jirin ee nin ganacsata oo iska soo suubsaday berrina oona damiin ka naqon karin, lacagta waa qiimo beenaya marka.
Aaminaad la-aan waxaa imaatay udhexaysa ganacsatadii iyo dadka lacagta sameynaya.
Ganacsatada iyo lacagta lafteeda aan lagu kalsoonayn. Si usoo noqoto marka waa in la helo dowlad xuduudaha wadanka oo dhan gacanta ku hayso. Ilaa aad ka heshid, waxaa batay falsification, lacaga aada si fududaa lagu samayn karaa meel kasta. Airbooro aadan xakuminaa jiro, dekada aadan xakumin, xuduudaha ma wada xakuntid, meelo badan ay kasoo geleen. Waxay noqonaya badeeca camal iyadoo ah lagu keenaa. Marka wadamada hadda Kenya kugu dhawaa la keenaa kunkii oo falsa, laakiin dowladda la dagaala markasta waa la qabtaa sharci. Adiga dowlad la dagaali karto xuduudaha qaar ma jirto.
Aad iyo aad. Professor, hay-adaha caalamiga ayaa waddankeena ka howlgala. Hay-adahaas caalamiga door intee leeg ayay ku leeyihiin xaaladda dhaqaale ee waddankeena?
Laba dhinac baa ugu leeyihiin. Mar dhinac wanaag oo adoo abaar ku hayso inay cunto kuu keenaan ama daawo kuu keenaan waa dhacdaa, laakiin ma aha jacayl Soomaaliyan jecelahay waa iga baahan yihiin wadanka aan jeclahay hala siiyo ma aha keliya. Iyada laftooda political lagu siinaa, mudda lagu siinaa, xaaladda keenta baahidaada la joogteynaa. Hadda haddaan tusaale soo qaadano, magaalada qaxooti fara badanaa degan oo 100,000 ka badana magaalada Carafida degan. Lacagaa loo tuuraa bishii. Xeraha tegay waxaa ku jirto 1000 qofaa ku jirta, kasoo qaata 1000 qoys, waxaa loo tuuraa $100 bishii. Xerada nimaa iskale, qoyskii wuxuu ka qaadanaa $15, 15,000 oo helaa bishii. Inay ka baxaan ma ogola xataa meesha. Wax soo saarka hadda Xamar ugu dhow waxay ahayn labada Shabeelle. Labada Shabeelle waxa ugu badan labadoodaba lagu beero xashiish waa. Hadda iyaga laftooda waa la curyaamiyey. Dheer ba ha aaday Jowhar tag, bishu markay dhamaato dad waxaad arkay 10 hektar lahaa, 5 hektar oo dhulahu leeyahay. WFP iyo tagaa bishi wuxuu ka soo qaadanaa 25 kiilo bariisa, 25 buro. Maba shaqeynaya ninka, 25 kiilo buro waa ku aadaa iyo bariisaas iyo xaaskiisa. Ninkaas marka waxaa loo diiday inuu shaqo tago. Bisha haday dhamaatan raashinku soo dar, maxaa beer ii geeyo leeyahay. Marka waa la hilmaansiinaa asiga beerti, dhulka waa isbedelaa, ilmihiisa ka shaqeynaya beerta ma jiraan. Waxaa loogu talagalay dadkaas marna xashiishka inta beerta maan inta beeraha caadiga ahayd waa leeyahay 5 hektar oo webiga saaran, laakiin bishii intuu raashin ka qaadana waaba iska jiifanaa marka.
Professor, waxaa jira dad kaamka qaxootiga ee magaalada hareeraheeda ku jira tan iyo dowladdii Shariif Sheekh Axmed. Dadkaasna ma rabaan yani in ay dib ugu laabtaan wadankoodii. Dowladduna sharci iyo siyaasad uga degsan ma jirto in dadkaas dib loogu celiyo deegaanadooda si ay wax soo saar u sameeyaan oo ay caasimadda wax cusub ugu soo kordhiyaan. Maxaa tahay waxyaabaha hortaagan in dowladdu ay la falgasho qaxootigaas muddada dheer?
Fiiri, dowladda nabadgelyadii ka roonaa dadkan hadda celima kartid. Xaaladii keentay aa meesha ka jirto. Inta waxay usoo raadiyeen nolol, noloshaasaad meeshoodii ugu celi kartaa. Lacagta hadda inta lagu siiyo waxaad dhihi kartaa intee ka timid? Jowharaan ka imid. Intee ka timid? Markaan ka imid. Faylkaaga markuu wareegay marka bishii intaas ku qaado. Waana inaadan lacagtaa joogtayn. Raashin haddaad siinaysid maalan intii lacag la siinaya, waxaan qabaa raashin hala siiyo, laakiin raashinka la siinaya ha noqdo mid digir iyo galley laga soo gaday gudaha, yaa dibadda laga keenin.
Halkii gudaha jooga wax tacbilaa wuxuu ogahay raashinka dadkaa lasii doono asiga laga gadaa waa beeraha. Marka dhulkana nabad uga dhig. Haddana waa dad soo burakacay, meeluu degay iyo qaara xoolo lahay. Xoolo ma aha hal 6 bil inta la abuuro iska soo dhalanayo ama 3 bil si yaanyo lagu guranayo ma aha. Xoolo u gad hay-ada waxaa jireen dadka u gedi jira mar 20 ari iyo hal neef oo geela oo lagula xisaabtamayo nabadoonkiisa, haddana qaab loogu celiyo. Laakiin bolisigaas weli dowladdu Xamarka xagga uma ka shaqeyso.
Aad aad iyo aad. Professore, tan iyo markaa caqliyeystay iyo intii Soomaaliya jirtaba waxaan maqalnaa mar walba Soomaaliya waa dal hodan ah, mase aragno. Maxaa hortaagan in dadka Soomaaliya looga faa'iideeyo kheyraadkooda oo qof walba gurigiisa iyo gobolkiisa ay ugu tagto?
Kii kaa horreeyana saasoo u maqli jiray, laakiin inaad bolisiga khayraadku waa laba nooc. Khayraadka caadiga dhulka dushiisa lagu beeraa hodan ku tahay xataa, laakiin bolisiga lagu beeri lahay ma haysatid. Kan dhulka hoostiisa hodan ku tahay waa layska ogyahay, adna waa ogtahay. Laakiin su-aasha aad sheegaysaa meesha imaanayso ah, maxaa u arki waaya in la soo saaro siyaasadii lagu soo saari lahay inay timaado? Waxa laguu dhibaayaba waxay tahay marmarka qaar naqanaya xaalad aad ku ogolaata saan rabo inay timaado, inta ka sugaysa ha ii rahbanaato. Marka policy gudaha ah oo adiga siyaasad xumadaadana waa jirta oo colaadaa lagu abuuro, wax badanaa la kiciyey, bool tartan banaankaana waa jiraa dabcan.
Professore, maamul goboleedyadan dib laga aasaasay iyo dowladahan ayagana qoorta iskula jiro, ma la dhihi karaa wax loogu talagala Soomaaliya inay iskala raacdo weligeed?
Horta dhibaatada waa jirtay, laakiin hadda hal maray wada kaceen. Ani hadda tan shalaa marka hadlayo waxaan aaminsanahay inay tahay cunaqabataynta hubka eena saaran in laga qaado Soomaaliya hadda laga hadlayo. Meel borseeskeeduna waa dhawaayaan maqlay, dad badanaa diidan, laakiin in lala ka qaado oo dhahay hubka qabiilow gacanta u galaa, qabiilkaas hadhow beri arka nagula dagaalayo, diyaar ma nihin, yaana la siinin. Si loo muujiyo marka dagaalo badan waa dhaceen. Qaarkood waxaa laga yaabaa sabab kale inay keentay, laakiin qaar kamid ah in imagekaas la gudbinayo dad Soomaaliyana gudbinayo inay dhacdo. Laakiin hubkan xoogga dalka Soomaaliya iskale berri qof meel kale u wareega goboladoo dhan. Hadda gobollo badan hadda xoogga dalku ay joogaan oo ilaa Geday jiraan, Kismaayo jiraan, Baaya jiraan, goboladan waa jiraan, waana sii fidi karaan. Xuduudihii hal askari jira male, ciidamadaasaa xuduudaha la gey karaa, amar dowladeed ku shaqeeyaan. Marka iyadaa laga rabaa bolisiga tuunkan dadka qaar ay tuubayaan ama inta dowladdu burburto hubkii hal gobol yaallo adiga lagula soo aadaa, iyada lafteeda macquul ah. Waa in laga qanciya marka taasu inayna dhacayn, laakiin inaan anugu iska qancino ahayd maa inaan caalamku isku dacweyno oo dhaha adoo wadamo cadow kugu wareegsan yihiin inaad tiraa haddana hub yaan lay siinin, waa ma qurux badno.
Professore, ajendayaasha waaweyn ee dowladda Soomaaliya, dowladdan iyo tii koreysa, waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo arrimaha deyn cafinta. Maxaa kala socnaa arrimaha deyntaas? Shacabka Soomaaliya maxay kala socdaan? Yaase qabtay, yaase qaatay lacagtaas? Maxaase loogu qabtay ummadda Soomaaliyeed?
Lacagahaas dowladda horaa qaatay. Deymaha qaarna inaa weligaa ay kaa dhamaadaan lama rabo, in lagu sii lahaadaan ay wadamada qaar jecel yihiin for political reason. Haddana waxaa lagu leeyahay hadda deyntan marka laga cafiyo processkaas waxaa kuu fasaxmaya deyn labaad inaad qaadan kartid. Already waa bilowna. Maalin dhawata waxaa maqlaya wado waa wax ku ool ah, waddo ka soo bilaabanaysa Loowacadda Jabuuti ilaa Boorama imaanayso. Waddaas ma jiri jirin, dadka anface. Ana inta waa ka baxay ilaa Boorama baabuuraan ku tegay, laakiin xagga ma aadi karin, dhul aan la mari karin oo bangeeriyaad iyo laleeyahay dhul qaxa waay. Hadda haddii jid loo sameeyo waa infrastructure soo koray oo dhaqaalaha Bangiga Horumarinta Afrika sameynaya 52 milyan inay ahdo umalayna. Iyada lafteeda waa deen cunugaaga laga rabay adiga. Hadhow ma dhihi kartid Boorama iyo Zaylac oo jidkaas ku yaala maxaa iigu jiro, ma dhihi kartid. Lacaga oo taasaa wax la taaban karo lagu qabto oo ummad Soomaali anfacayso, laakiin lacaga la leeyahay miisaaniyada lagu kabay oo meelay ka baxa aadan aqaanin, kuwaasaa deyn ah oo haddaba qaarkood lagaa rabaa inaa lacagtan AMISOM ku baxaysa qayb kamid in kusoo dallaacataa waa macquul waay. Waxa marka waxay ku xiran tahay marka aad samaynayso waxaan deyn ma hurtaa tahay qofka hadaa guriga bil yahay cidaa dukaamanka iyo meelaha taqaanaa dee ka raadsanay maano, laakiin lacagta aad soo deysato waa inaad guriga ku biisha, inaad jaad ku cunto maaha. Deymaha lasoo qaadanaya marka waa in lagu xisaabtamo maxay noogu qabanaya dowladdu. Ka deyntan dii waa laga cafiya dii lagu yidhaha waa fasax deyn kale ama iidaa loo wareejinaa deyn cusub camal terminationkeeda la
Lacagaha inta badan hadda deynta Soomaaliya lagu leeyahay intooda badan ummadda Soomaaliyeed ma aysan arkin oo ma aysan soo gaarin shacabka.
Ma aragta waqtiga Ruushka ugu badnaa kara rug badan Ruushka soo qaadan deyntiisaa lagu leeyahay. Waa aragta meeqa aaka lagugu bursado iyo dhashiika.
Aad iyo aad waa.
Waa qayb kamid oo aragta wixii oo laga tegey.
Laakiin sanadihii dambe deemiya
Dekedaa lagu dhisay, Jidada qaar lagu sameeyey, qaarna waa la xaday waqti inti oo burburka una dhicin aa hore loo xaday, oo wixii la rabo in lagu sameeya lagu sameeyo, ama waxa loogu talagalay in lagu sameeyo ma ahayn wax u gudbaya jiilka kale. Wax adiga kuusoo gudbaya haday ahaa lahayd, faa'iiday kugu kordhiyeen aad ka faa'iidaysanaya dib aa u gudi lahayd, laakiin wax la consumption lagu sameeyo oo waqtigaas la dhacay ahaayeen. Adiga waxaa kuusoo gudbay deynta bis.
Aad iyo aad. Professor, Soomaaliya dhaqaale burbur badan ay wajahee, dowladoodii in badan ay burbursaneed. Hadda muddo dheeraa laga shaqeynaya dowladda inay dhismato, haddana saasoo tahay weli waxbaa iskala raaco. Si Soomaaliya u noqoto dal dhaqaale ahaan kabto, maxaa ku tali lahayd?
Dhaqaale waa bolisiga dowladda degsatay ku xiranta. Wasaarad qorsheyna qabnaa, wasaarad beeraan qabnaa. Horta wax in la heshiisiiyey qabaa'ilkan iyo waxaas dagaalaan maalin walba, sida Ruwanda oo kale oo aragtay. Ruwanda kama bilaabin mashaariici, waxay ka bilowday qabaa'ilka maxkamada ujaama meel magac baasila waa arka maxkamadooda oo Ruwanda weliba markii ay kasoo kabanaysa qabaa'ilkaa laysu keenaa, iyagaa la fadhiisinaa, waa heshiinaa. Labadaa haddana laysu keenaa, waa heshiinaa. Qofkii dembi gala dhexda lasoo istaajinaa, dembigaanaa gala, saanaa yeela, saanaa leeyahay, maxkamadu waa cafi jira. Xataa Soomaaliya qabaa'il layska horkeena ma jiro. Siyaasiyiin heshiis oo Carta iyo kusoo heshiiy halkaasi nimana isdagaalan oo weligoos arkin, ooba laga yaabaa qabiilka uu sheeganaya meeshuu degan yahay xataa inuu tegay weligiis ay heshiis kuu gala horta. Laakiin haddii la dib u heshiisiinta hoos laga soo bilaabi lahaa ee laba hadda Cadala ma lagu dagaalo, imaamkaa tegay hoosuu kasoo bilaabay, laakiin siyaasiyiinta oo Cadala ka timid haddii Xamar ku heshiinaya hotel ku yaal, weligeed ma dhamaan lahayd. Marka ninku meesha ma tegin, dadka wax tabanayay waa inay joogaan gogasha lagu heshiinaa. Ma dhicin iyaduna ilaa hadda.
Professor, markaa eegto colaadaha iyo isfahmwaaga ka dhex jira maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, soo lama dhihi karaa heeskii mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis laha" wuxuu isku bedelay Soomaali col ah, dowladda federaalkana col ah?
Horta hadda colihii colka haddii lagu heshiiyo heshiis naqa lahayba. Colka laftiisa haddii lagu heshiiyo waa wax lagu heshiiyey, ma quusanayno. Soomaali heshiis waa noqon kartaa. Dadka hadda isdagaalaya meel kale iga wada jooga arkay, haddana waxaa la isku dagaalama waa political ama qabiil. Siyaasadda koofiga loo saaraa madaxa maane kulli haddaad samayso xildhibaanka qabiil ahaan u tarjumo wahay oo dhaha aniga dadkaygaasaan la yeelay, qabiil reer hebel haddaan nahay. Arkay xildhibaano oo doodayo oo wax kasta oo dhacay in tarjumad qabiil la siiyo. Taas lafteeda waxay keenaya marka inay fogaadaan. Hadda waxbaa ka dhacay Baraawe, ciidan isku dhacay ay ku bilaabatay, laakiin saacado kadib waxay isku rogtay in siyaasiyiin ay idaacadda ka hadlaan.
siyaasiyiinta dib u
Hiiraan nimaa xil laga qaaday oo Cali Jayte. Horta waqtigaa in laga qaado aniga ilama habbooneyn. Howlaa qabyo ahayd, hawshiisa inay watay ahayd. Haddii laga qaadayo haddana ay dhacdo, xildhibaanadu inay asiga u tagaan ee ama xil ka weyn u raadiyaan ama qanciyaan, laakiin iyaga haddana soo kala jeesta. Hadday kala jeesteena shacabkaa lasii kala saftay, odayaasha dhaqanka waxay oo dhan kuwa qurbaa joogaa sii kala jabay, wax ku hagaagi mayaan marka.
Professor, dhalashadii dowladii kacaanka ilaa iyo maanta waxaa kor u kacayo kala shakiga iyo is-aaminaad la-aanta qabiilada Soomaaliyeed u dhexeyso. Qofka Soomaaliga ah in qabiil kale qof kasoo jeedo oo daacad ah oo kursiga madaxweyne ama ra-iisul wasaare uu ku matalo, wuxuu ka jecel yahay walaalkiisa tuug ah, tuugnimo uu ka ogyahay inuu ku matalo. Marka sidee loo xallin karaa kala shakigaas?
Taas waa maamaada ninkii Nigerianka ee layiri qabiil bacnay ee yiri "Whether he's right or wrong, he's my brother." Ama ha saxnaada ama ha khaldana, waa walaalkay. Haddii meeshaas kaa gaarto xal ma laha. Ninka madaxweyne naqanayo ama wasiir naqanayo ama agaasima xataa, intaan meesha la fadhiiso in shuruud la dhigo, sharcigan ku heshiinay waa inuu jiro oo adiga awooddaadu meeshaasay ku eg tahay, ka badan haddaa samayso naguma matashid, dambiilaadna tahay. Wasiir lama xiro. Haddaa musuqmaasuq wax laga qabtaan maqlaayo baryahan, dad kale ordaay iyo waxbaa la qabtay iyo waa fiicanta, tallaab fiican oo la qaaday waay. Laakiin kuwa wax hanti dhowrka laftiisa in lasii baaro. Marka waxaa jirta miisaaniyadahan hadda lagu eedeynaya qaar sanadka horaa la xiray, xisaabtan waa xirantay, waa wax dembiga kuma haynaa aad tiri, haddana ina qolo kale ay timaado waa ku haynaa tiraa, iyaga kusoo naqanay. Waxyaaba in dhinacyo badan laga fiiriyaa fiican, laakiin waa tallaabis dadku inay ka cabsadaan inay xoola ummadda tooda ay xadaan.
Markii loo musuqmaasuqa lala dagaalama, professor, intee laga soo bilaaba? Dowladihii tan ka horreeya laga soo bilaaba mise hadda iyo wixii ka dambeeya laga bilaaba? Heshiis ma lagu yahay midaas?
Dayn ma dhunto sidaada. Haddii adduun lagu xisaabtan waa aakhiray tegey. Intii tabartaabtaa inaa kasoo bilowda haddaa hadda kala qabsanayso. Haddii marka aad tiraa tii hore xalay dhalay, maantuna xalay naqon doontaa, berri dambana xalay naqane. Marka waxay ku dhaafoo haddaada ku cibro qaadan Oo loo arkay waxa inay dembi naqanayaan markasta lagu daba taagan yahay, wax dhammaanaya ma aha.
Aad aad aad. Professor, xilliga xornimada Soomaaliya qaadatay, dadkoo dhan waxay lahaayeen hal riyo oo ah shanta Soomaaliyeed oo mid ah in la arko. Riyadii shanta Soomaaliyeed sidee lagu gaari karaa? Mase dhowdahay xilligan markaa fiiriso colaadaha u dhexeeya dadka reer Laascaanood iyo waqooyiga qeybtiisa kale, xilligii Somaliland ay la midoobi lahayd Soomaalida koonfureed?
Horta waxaa la yidhaha erid eebba oodama saaro, Ilaahay wuxuu qadarayo. Yurub waa kala gooneyd, dowladay ahayd, waa isdagaala jirta. Hadda dhaqaalahaan waa soo midowda, hal lacagaa ka dhacay, si isugu soo dhawaanaya. Fikirkaas waa qabaa inuu imaan karin maanta, xataa hadduu adag yahay halis waxaa wax isbedeli karaan, process loo maro. Wadamada hadda oo daday naga haystaan leenahay, iyaga laftooda inta qaaqul ka dhaco. Haddaba Soomaali Galbeed ilaa xad ay xurtaa oo baarlamaankooda leeyihiin, madaxweynahooda leeyihiin, calankooda leeyihiin, iskoolada af Soomaaliya lagu dhigaa, wax weyna soo bislaanayo. Waa dhulkooda xoogaa Oroba ka haysataa iyo meelaha qaar oo waxay ahaayeen Diri Dhaba iyo dhulaa laga xoogaa, dhinaciisa dhulaa la xoogaa, in xataa gacan lagu siiyo dhulkaasoo is haysta marka oo madax bannaan sidii Jabuuti oo kale waa fuudaanaya marka dambe. Laakiin ma aha inaad ka quusato, rajadu maalin imaan kartaa. Oo hadda waxaa la dhahayaa Afrikada Bare ha midoob. Hadda suuq dhaqaalaha aan garoweyna ama Afrikada Bare ah, maxaa diida haddii Afrikada Bare oo aad wax ku sheeganaysa ay leedahay aan midowna dhaqaale ahaan, adi laftaada inaad maalin Soomaali ahaan u midowdo?
Waxaa diidaya malaha. Professor, siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka aysan kursiga ama xil aysan haynin waa kuwa aragti fiican oo dadka soo dhexgala, laakiin markay kursiga tagaan waa kuwa iskhilaafo hadalkooda iyo waxay qabanayaan. Habdhaqankaas siyaasiga ah marka uu xilka kasii dhammaanayo, qofkii siyaasiga ah isku dayaa in kursiga uu ku joogo si xoog ah, taasoo qalqal gelisa amniga iyo xasiloonida. Habdhaqankaas maxaa asal u ah?
Way kalamaanaan ka maqlaya ee siyaasiga iyo naagadoonka beenta ka dhaxayso. Horta beenta waa shay xaaraana. Qofka muslimka waana jiraan mas-uuliyiin adduunka waxa uu ballan qaaday qalin warqad ku qorta, kan fiksi waa qabtay, kan waa qabtay, kan waa qabtay, sida Mahathir Maxamed wax badan uu qabtay, kan waa qaba waaye, sababtaas uu qaba waaye, qofka iga dambeeyaa la sugaa, markaas lagula yaabi maayo. Laakiin qof marka horeba asoo og wax uuna qaban karin kaa ballan qaaday, adigana aada og tahay inuuna qaban karin, aada ku taageerto inuu qabto. Hadda aniga badan waxaa la yidhaha dowladaha mucaarada, hal dowladoo mucaarada waa jirta, mucaarada hal la rida, tii Maxamed Siyaada ugu dambaysa, taas inay dhacdaan rabay. Inta ka dambaysa hal dowladoon mucaarado in hal la rida ma jirto, laakiin hal la saxaan taaganay mar walba. War wax tii hadda ka horeysay tan, war waxaa iska sax, ilaa waxa wax uu gurigiis kala yimid maaha, birina ula naqanay, wax naga dhexeeya waay. War waxa waa naga dhexeeyaan, sidaana ku fiicantaa daa tira, waxaa lagu leeyahay dowladda kasoo horjeeda. Waa iska dhaqankii oo bulshada. Qofku dadku waa inay u bislaadaan waxaan inay wax ku leeyahay, inuu ogaado inaad ka hadli kartid khaladkooda, laakiin hala dumiyo mida ila ma jirto. Tan tii ka horeysa, tii kasii, kuwa kasii horreeyay, kulli waxaa leeyahay war meeshaa iska sax. Hadday sax weysana wax sax ha naloo keena, waa dhamaatay.